Waxaan rabaa halka fariin inaan uga diro qurba joogta reer Puntland ee ku howlan siday u garab istaagi lahaayeen, inay soo dedejiyaan howlaha ay ku jiraan, shirarka badan intay joojiyaan ficil u bedelaan. Xaalad adag bay Puntland.
Mahadsanid, madaxweyne. Maalintay dhanaanaato wada dhashi ayaa wada dhinta.
Qaadan karaa howl culus baa.
Ninkii Soomaalinimo noogu imanaya iyo ninkii Daaroodnimo inoogu imanaya wiilkan baynu leenahay, laakiin Hartiyow, Hartiyo, waynuna isu dhimanaynaa, waynuna isu dhiigbaxaynaa.
Dhul aad u adag.
Naf iyo maalba diyaar, madaxweyne.
Logisticadu ay
Qurba joogtoy, iga geejiya.
Waxaan u baahannahay garab.
Geestiina iga geejiya. Geesiyadaydii way carbinayaan argagixisada shisheeye ee soo duushay. Diyaar baanu nahay, madaxweyne, naf iyo maalba.
Laakiin Taraysa gacmaha u laaban.
Wada dhashaa wada dhinta. Ninkii Soomaalinimo u dareemaya in dalka lagu soo duulay oo waxa Puntland ay hortaagan tahay inuu yahay cadow shisheeye ee taa dareemaya, wiilkan baan leeyahay.
Intii ka qayb qaadatay oo runtii marka loo fiiriyo
Kiise dhoosha ku qoslaya taageeraya, oday kuu taallaa. Kii Daaroodnimo iigu imanayana wiilkan baan leeyahay.
Ciidanka ma jooga.
Wada dhashaa wada dhinta.
Rasaasta taalla.
Harti waa iska badan nahay haddaynu gacanta isqabanno.
Wax Puntland intaa ka
Waynuna wada dhimanaynaa, waynuna wada dhaqanaynaa. Naf iyo maalba diyaar, madaxweyne.
Inay isku tashadeen, isku tashigaas inuu
Ninna ugu dudi maayo, waan ismaala.